Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland oo goordhowey telefishinka caalamiga ee Sahan kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararay saacadihii u dambeeyey bulshadu isla dhex maraysay oo sheegayay in suldaanku si aan habboonayn ugu jawaabay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo maanta ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana uu suldaanka oo hadalkiisa sii wataa dhinacyada ku diriiraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ugu baaqay in la joojiyo xabadda, lana doono nabadda, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo wixii dhacay. Waana kan isagoo suldaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa weriyahay wareysanaya ee ka tirsan telefishinka Sahan. Aad iyo aad baan adeer kugu mahadnaqayaa. Marka xigta, adeer, arrintaa been abuurkaa ee baraha bulshada lasoo dhigay ee sawirkaygii qoraal la dul saaray anigoo u jawaabaya Garaad Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, waa war aan sal iyo raatoona lahayn, waa been abuur, waxaana lagu gelayaa dembi aad iyo aad u weyn. Markaanu baadhnayna waxaan soo helay ninka sawirkayga iyo qoraalka uu isagu sameeyey isdul saaray ee baraha bulshada soo dhigay. Marka adeer, warkaasu sal iyo raatoona male, waana dembi laga gelayo ummadda iyo anigaba. Sharcigaan marin doonaa inankaa, waxa uu xaqu leeyahay ayaan marin doonaa been abuurka intaa leeg iyo maanta dabka gaasta lagu shubayo ee Somaliland dagaalada ka horaya gobolka Sool. Waa dad aan dalka u naxayn oo dadka u naxayn oo doonaya inay waayeelka hadal been abuura ka sameeyaan oo dagaalkaa gaas iyo dab ku sii shubaan, waana cadowga Somaliland baan leeyahay dadkaas. Waxaan kaloo adeer ka hadlayaa waxa aan ka aaminsanahay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee saddexda maalmood soconayay. Marka ugu horeysa, dadkii ku dhintay dhinac kastaba ha noqotee iyo dadka ku dhaawacmay, waxay dhintay Ilaahay naxariis baan u weydiinayaa iyo dembi dhaaf. Wixii ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan leeyahay nabar xaqdarro ha uga dhigo. Dowladda Somaliland iyo shicibka reer Laascaanood ee gobolka Sool iminka dagaalku ka socdo intuba in dagaalka halkaa uu marayo lagu joojiyo, wixii ina ka dhimanna aynu hadal iyo isku soo horfadhiisi aynu ku dhammayno. Caadifadda iyo qabyaaladda iyo dhibaatada faraha badan waxaan leeyahay aan joojinno, halkaa uu taagan yahay aan ku hakinno, aan ku joojinno, aan ku dhammayno wada hadal. Hana soo galeen waayeelka, waxgaradka, hadduu yahay golaha dhaqanka iyo hadduu yahay golaha culimada iyo hadduu yahay ganacsatada. Waxaan leeyahay giddigeedba dadka Somaliland waxaan ku oranayaa oo ku boorinayaa inay arrintaa ka kacaan oo nabadgelyada la doono oo meel looga soo wada jeesto. Fadhi iyo hurda toonna ma taalo. Anigana si gaara waxa ii khuseeya dagaalka, waayo waxaan ka imi gobollada iyo dadkaa dhimanaya ayaan ka imi. Gobolka Sanaag baan ka imi, gobolka Sool baan ka imi, waa dadkaygii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qaboojiyo.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.